Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa waxa ay kormeer indhaindheyna ku tagtay deegaanka Debis, oo ah deegaan ay Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland ugu tala gashay in lagu xanaaneeyo xayawaanka duurjoogta ee dadku ay ku dhaqdaan deegaanada Somaliland. Wasiirka oo kormeerkeedani ka hadlaysa ayaa waxa ay sidoo kale ka hadashay halka uu marayo dhismaha goob ay wasaaraddu ugu tala gashay in lagu xanaaneeyo libaaxyada ay dadku ku dhaqdaan deegaanada Somaliland.
Runtii maanta kormeerkan aan imi aan ku kormeerayay shaqo socotay oo muddo dheer soo socotay, oo markii horena nala ka caawinayo, hay-ada naga caawinayaan, maantana ay dowladda Somaliland gacanta ku qabatay. Waa Ilaahay mahadii. Tiim adag baa jooga oo si fiican uga shaqeeya, shaqaale joogta ah jooga oo u hoyda meesha xayawaankii duurjoogta ahaa ee lasoo raray laga keenay Hargeysa ayaa jooga. Qaar kaloo iyaguna meelo kale laga keenay ayaa ku jira. Waxaa imika iyaguna dhammaaday oo iska yaala oo si fiican loo sameeyey xeryihii loogu talagalay inaan lagu hayo isagana libaaxyada, oo imika iyagana haddii la yidhaahdo halkan la keeni doono. Iyaga qudhooda harimacadkana waa loo sameeyey iyagana meeshoodii oo waa diyaar. Meeshu waa meel aada iyo aada u wanaagsan, ciideedu fiican tahay. Iminka intii muddooyinkan dambe ee aada loo ilaaliyey, dhirti baa si wanaagsan u baxday, oo cagti markay ka yaraatay, xooluhu ka yaraadeen, waxay meesha noqotay meel aada u qurux badan oo maaragtay dhirti ku baxday oo si wanaagsan dhirta ugu baxday. Waxaan Ilaahay baa mahad lehe. Imanka intii dambe dowladda Somaliland baa kharashkan dambe gelinaysay, xerooyinkao dhan baa loo wada sameeyey, loo adkeeyey. Si wanaagsan bay u socotaa, waanay soconaysaa. Iminkana jaajuurkan arkaysaan iyo way socotaa, dhismihii baa weli socda, kowna ma joogto, muddo dheer bay qaadanaysaa intii si wanaagsan ay isugu daba dhacaysaa. Laakiin waa wax qorsho leh oo qorshaheedii gacanta lagu hayo oo si wanaagsan imanka u bilaabmay, muddana soo socday. Imanka 16-kii baanu, 15-ka dhammaadkoodii, 16-kii waan kusoo noqnoqonaynay. Intaa waxaanu eegaynay baldhulkii maaragtay loogu tala dhul hagaagsan oo ay xayawaanku ku noolaadaan ayaanu intaa eegaynay. Xerooyinkana meeshan oo ay dowladdu lahayd oo ahayd seera kaymeed ahayd ayaa loo gartay. Marka seera kaymeedkaasi maanta waa idinkaa arkay, waa hodan, qurux badan tahay, aad bay qurux badan tahay. Dadka joogaana aad bay uga shaqeeyeen oo ilaaliyeen. Waa shaqaale joogta oo iyagu waqti kastaba ku nool oo jooga oo dowladda Somaliland payrollkeeda ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah, ama maaragtay mushaharka dowladda Somaliland ay siiso. Shaqaalaha waaxda ayaguna duurjoogta Cabdi Naasir madax ka yahay oo iyaguna si joogta uga shaqeeya, injineeraa joogo la shaqeeya. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Waa meel aada u fiican, waa meel aan magaalada Hargeysa ka fogeyn, oo waa meel dee xoolaha maaragtay dadku gacantooda soo galay lagu xanaaneynayo, laguna xanaaneyn doono. Marka anigu waxaan leeyahay dadka xoolahana soo guranaysaan iska daaya, dhulkoodii ka keenaysaan, waayo dhib bay dhibaatay, waa neefkiina dhib bay ku tahay ama xayawaankiina dhib bay ku tahay, dadkii hayana dhib bay ku tahay. Marka dhulkooda in loo daayo ayaa loo baahan yahay. Waa lasoo kordhin doonaa halkan. Ciddii nagala shaqaynaysa ee maanta doonaysa inay iyaga qudhooda, horena garab baa nalka siiyey, ciddii doonaysa maanta inay garab naga siisana ahlan wasahlan baanu leenahay, kusoo dhawaadaanu leenahay. Waa meel ay dowladda Somaliland gacanta ku hayso oo dhulkeedii maaragtay runtii hadiyo jeeraale waxaa loo baahan yahay marka dowladdu gacanta ku hayso inay ay dee iyadu sii wado oo ciddii ku gacan siinaysaana ay ku gacan siiso. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meel wacanna way maraysaa. Horena waa naloola soo shaqeeyey, iminkana diyaar baa dadku noo yihiin inay nala shaqeeya. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii si weyn isu xilqaantay oo noo maalgelisay oo runtii u hagar baxday siday noogala shaqayn lahaayeen halkan duurjoogta meel walba ku daadsanna la isugu soo ururin lahaa halkan iyo hadduu Alla kuu rooye Geed Deeblaba. Marka waa meelaha aanu imika isleenahay mar haddii dowladdu gacanta ku qabato dee waa sustainability bay leedahay amba joogtayn bay leedahay. Maaragtay haddii hay-aduhuna de way nagu caawiyaan ama way nagu horena way noogu caawiyaan, iminkana qaar baa diyaar u ah inay nagu caawiyaan. Marka Ilaahay baa mahadle. Wax walba inoo dhammaanayo, inoo qabsoomaya haddii aynu dee cashuur bixino oo aynu cashuur bixiyaal noqono, insha Allah bidmillaahi kariim. Waanaanu ducaynana ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii u diyaaraba inay naga caawisana, aad iyo aad baanu usoo dhaweynana, waana u mahad celinayna.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.